Alxamdu lilah rab alcaalamiin, sala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbi waslem. Ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay baynu umahadnaqaynaa subxaana wa tacaala mahad aada u badan oo dee wixii khayraba isagu ina waafajiyey. Waxaynu umahadnaqaynaa culimmada oo runtii aada inoogu dadaalay, waanaynu u ducaynaynaa. Cilmigana waa inaynu qaadanno iyo cibarka laynoo sheegaya taa imanka aynu dhegaysanayna u dambayso. Waxa aan isku soo xidhi lahaa uun shantaa muxaadare baxay iyo dhinaca ay u jeedeen. Waxaynu ku tilmaami karnaa muxaadaraadkaasi inay yihiin min asbaabi asacaada, waxyaabaha guusha lagu gaadho iyo liibaanta. Oo sacaadada iyo liibaantu waxay leedahay asbaab. Qof kastaana sacaaduu baadi doonaya iyo liibaan. Kaa tahriibayaa wuxuu leeyahay sacaadan raadinaya, ka gaalkii sacaadu raadinaya. Marka kelimaadkaas iyo mawaadiicdaa laga hadlaya waa min asbaabi asacaada. Jaamacad Maraykanka abaa waxay baadi dooneen 70 sannadood maa hiya sacaada, maxay tahay waxaa la yidhahda liibaanta iyo guushu. Markii dambe daraasad dheer kadib waxay ku soo ururiyeen addoommahoo loo samafalo weeye, inaad dadka u samafasho adiguna sacaada nafsiya baad heli karaysa. Waxaa ugu horeeya sacaadadaas caqiida. Shayga la yidhaahdo caqiidadu waa waxa keena sacaadada iyo liibaanta. Iminka mowduucan u dambeeye sheekhu uu ka hadlaya tahriibta, maxaa keenay? Waxaa keenay qanaaco la'aan, waxaa keenay caqiide xumo ayaa keenaya. Hadduu qofku aaminsan yahay isagoo uurka ku jira in loo qoray arsaaqadiisa sida ajashiisaba loogu qoray, dee intaasoo dhan muu ordeen, intaasoo dhan khatara muu galeen. Qofkan waxaa dhaawacmay caqiidadiisi iyo qanaacaddiisii, waxaanu ku qanacsanayn wixii loo qoray, markaasuu intaasoo khatara maraya. Laakiin qofka qanaacad lihi ee caqiide lihi wuxuu ku qanacsan yahay haddii uu tahriibo iyo hadduu waddan kastoo barwaaqo a tago, intii Ilaahay u qoray arsaaqada inaanay dhaafayn. Miyay kordhaysaa arsaaqaddu haddaad waddanka joogto? Ee arsaaqaddu miyay yaraanaysaa haddaad Yurub iyo Maraykan tagta? Miyay kordhaysaa? Ma kordhayso. Siduu nebigu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam, ittaquu llaha wa ajmiluu fi alab. Ilaahay ka cabsadoo wanaajiya habka arsaaqadda u raadinaysaa. Qof walbana wixii calafka waa loo qoray. Qodobkaasi waa qodob aada u muhiima. Qofku wuxuu sacaado ku helaa, siduu nebiguba inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam, inuu helo afar arrimood. Waa sacaadada dunyawigaa iyo ta diinigaa labadaba. Inuu helo diin wanaagsan iyo dal wanaagsan iyo dad wanaagsan iyo dunyo wanaagsan. Diin wanaagsan waa ta islaamka uun. Qofku markuu diinta islaamka ku dhaqmayu raacayo, diintii wanaagsanayd buu haystaa. Qof kasta oon diintaa islaamka haysanin, wuxuu doonayaba ha hayee, sacaado ma helayo. Dadka qaarkood baa sacaado waxay ka dayeen madaxtinimada, may helin. Qayb kale waxay ka dayeen dhaqaalo fara badan inay ururiyaan, way sii kululaadeen. Qayb kale waxay ka dayeen jacaylka iyo hamadoo la guto iyo baahida basharkoo la dhargiyo, may helin. Qayb kale dalxiiskay ka raadiyeen. Meelo badan baa sacaadada loo maray, laakiin sacaadada meesha ugu horraysee laga helaa waa diin iyo iimaan. Man camila saalixan min dakarin aw unhaa wa huwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Ilahay isagoo dhaaranaya wuxuu ihi qofka iimaan yeesha iyo camal wanaagsan nolol wanaagsan baan noolayn doonaa. Xayaatan tayiba waa sacaadadii. Marka qodobka u horreeya waa diin. Waxaa labaadoo qofku sacaadada uu ku helaya inuu joogo dalkiisa. Iminka qofku markuu dalkiisa joogo waxa uu ka mid yahay akhyaarta. Waxaa laga yaabaa da'yartaa tahriibaya cararaya mudanka iyo madaxda iyo culimmada iyo maalqabeenka inay noqdaan berrito, hadday sabri lahaayeen. Sabraa sadkii hela bay dhahaan dumarku. Qofku hadduu sabro sadkiisa wuu heli. Waa dadkii madaxda noqon lahaa iyo mudanka la yaqaano ee la soo dhoweeyo. Marka qofku inuu dalkiisa joogo ayuu sacaadadaa ku helayaa, iyo inuu dadkiisa la joogo. Hadduu qurbadaa galo iyo meeshaa aan laga garanayn iyo meeshaa lagu ihaanaysanaya, sacaada ka dhimatay, raaxa ma taallo, liibaani ma jirto. Wuxuu qofku sacaado ku helaya inuu maal wanaagsan helo. Maalka wanaagsana la helayaa waa maal xalaalah.
Nicma almaalu saalix lirajuli saalix, siduu nabigeenu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, maal baa wanaagsan qof wanaagsani uu hayo. Maalkuna waa marka uu xalaal yahay. Maal xalaala wuxuu u badan yahay aana u yahay markaad dalkaaga joogto. Markaanu had iyo jeer debadaha marayno, walaalaha jaaliyadda halkaa inaga jooga waxyaabahay ka cawdaan waxaa ka mid a u badan maalkiioo xaraama. Halkani waa ribo, halkani waa khamri, halkani waa doofaar. Shaqo kastuu qofku u dhaqaaqo shubuhaad baa ku xeeran amaba xaraamba. Markaasaa qofku meel kastuu u dhaqaaqo waxaad moodaysaa in xaaraanta loo xulayo. Marka afartii arrimood, diin wanaagsan iyo dal wanaagsan iyo dad wanaagsan iyo dunyo wanaagsan, idna degdegaa iyo tahriibkaa iyo shisheeyaa laga soo heli maayo, dalkaagaad ka helaysa. Sacaadadu waxyaabaha asbaabteeda waxaa ka mid ah inuu qofku leeyahay cilmi. Waatuu sheekhu inagala hadlay, waa cilmigii weliba samaawigaha, waa cilmigii diinigaha. Qofku marka uu aqoon u leeyahay diintiisa ee uu garanayo Ilaahay xaqu ku leeyahay, ummadduna xaqa ay ku leedahay, waalidku xaqa uu ku leeyahay, ooridiyo ubadku xaqa ay ku leeyihiin, madow kuma jiro, waa mafsuud, raaxu ku jiraa. Lidaalik bay habboontahay qofka mu'minka ah, isaa culimmadu inoo akhriyeen, cilmiga inta waajibka caynigaa la yidhaahdo inuu qofku mar walba ku dadaalo. Sacaadadu waxay ku jirtaa cibaadada, waa waxa lagu dego, waa waxa naftu ku raaxaysato. Aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Qalbigaa warwaraya ee walaacaya ee walbahaaraya waxa uu ku nasan karaa dikriga Ilaahay, salliga nebiga, Qur-aanka kariimka, cibaadooyinka kala duwan. Taasuu ku mafsuudaya qofku, ku raaxaysanaya. Qofku sacaado waxa uu ku helayaa dacwadda, sidaa muxaadaraadka qaarkood, alamru bilmacruuf waalmawcidatu alxasana, inaad wixii wanaagsanaaye aada baratay marka aad adigu ku camal fasho ee cilmigii iyo camalkii aada israacisay, inaad dacwad fidiso oo aad dadka ula gurmato wixii khayra. Taasi baa waxay keenaysaa ugu horraynba inaad adigu badbaado. Horta shayga aad dadka ugu yeedhaysa adaa tadbiiqinaya oo ku dhaqmaya. Idan markaa qofku markuu dadka khayrka ugu yeedhayo, cidda u horraysa macaashaysa waa isaga. Sidaa daraaddeed waxaynu leenahay inuu qofku caqiido wanaagsan helo oo uu cibaado wanaagsan helo oo uu cilmigii sharcigahaa garanayo oo dacwaddii uu ku daro. Intaa arrimoodee laga hadlayba waa waxa aynu ku baadi doonayna adduunye iyo aakhiraba sacaadada. Marka sacaadada laga baadi doonaya meelaha gaaladu ay ka raadiyeen ee tahriibka ay daayarteennu ay ka raadinayso, halkaa diinteenna iyo daliilkeennu uu inoo sheegay ayay ku jirtaa. Waana ta aynu isku waaninayno sacaadata daarayn, guusha labada daarood adduun iyo aakhiraba si aynu hello. Waxaynu isku waaninaynaa goobaha laga hadlay iyo meeshaa diinteennu ay dhiirigelisay inaynu ku dadaallo, nafteenna kula dadaallo, ubadkeenna kula dadaalno, ehelkeenna kula dadaalno, ummaddeenna kula dadaalno, haddaynu nahay madaxda iyo haddaynu nahay mudanka kale iyo culimmada intaba. Culimadana waa u ducaynaynaa, waana u mahadnaqaynaa. Cilmiguna wuxuu mudan yahay marka la gudbinayo in laga faa'iidaysto. Khatiib Albaqdaadi raximahullah waxa uu lahaa mowduuca ka hadla aadaabta cilmiga: xaqu lfaa'idati an tusaaqa liahliha. Faa'iidadu waxay ku habboonta ehelkeeda in la gaadhsiiyo. Marka inaad cilmiga marka la gudbinayo nadawaadka iyo muxaadaraadka iyo dowraadka soo camirtaan, qof walibana cid uu keeno, isaguna wuu macaashayaa, dadkii uu keenayna ajri buu ka helayaa, siduu nebiguba inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam: man dalla calaa khayrin falahu mithlu ajri faacili, laan yahdiya allaahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumri nacam. Saasaynu markaa inoogu soo xidhan tahay insha Allah dowladdeennii. Kelmadaasaana u dambaysay. Wajazaakum allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dembigeenna Allaha dhaafo, kii waalidkeenna Allaha dhaafo, waxaynu haynaba Allah inoo barakeeyo. Dad diintooda iyo dalkooda iyo dadkooda ku kalsoon Allah inaga dhigo. Ubadkana quluubtooda Allah inoo wanaajiyo, oryaha Allah inoo wanaajiyo, odayaasha Allah inoo wanaajiyo, ummad miyir qabto diintooda ku toosan Allah inaga dhigo. Waxalla waxaynu ka baqaynaba Ilaahay inaga badbaadiyo, waxaynu baryayna wanaagsanna Ilaahay inoo aqbalo. Dadka muslimiinta ee meel walba ku dhibanna Ilaahay nasrigiisa ha siiyo. Walaalaheenna Falastiin Ilaahay guushiisa ha siiyo, Ilaahay ha u hiiliyo. Cid u hiilisaa way yaraatay, Ilaahay nasrigii Ilaahay ha ula gurmado. Innaguna inaynu ducaynaaba waajibee, ducada Allah u aqbalo. Wsala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalam, wasubxaana rabbik.